Wargelin ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu iclaamiyay banaanbax weyn oo maanta ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo lagu difaacayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga. Golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya ayaa 2 maalmood ka hor ansixiyay heshiiskaasi, kadib markii uu faahfaahin ka siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hortagay golayaasha si uu ugu qanciyay danta Soomaaliya ugu jirta heshiiskaasi. Dowladda ayaa shaacisay in banaanbaxa lagu taageeray heshiiska uu ka dhici doono garoonka kubadda cagta ee Generation Stadium, kaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Bahda saxaafadda waxaa loogu wargelinayaa Sabti 24-ka February 2024-ka in garoonka kubadda cagta Generation Ex Conis uu ka dhici doono banaanbax aad u ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Waqti waa 2 saaco subaxnimo. Mahadsanideen, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u taageersanaa heshiiskani, maadaama ay Soomaaliya deg deg ugu baahan tahay difaac garab. Sidaad hore u ogeedeen, Itoobiya ayaa caddaysay damac waaliha oo badda Soomaaliya ku hunguriyeynayso, waxaana qasab noqotay in awood ciidan looga difaaco badda Soomaaliya. 8-dii bishan ayay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskan u kala saxiixday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana 2 maalmood ka hor faafinta rasmiga ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay heshiiskaasi, kadib markii golayaasha dastuuriga ay ansixiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay. Heshiiska ayaa sii jiraya muddo 10 sano ah, wuxuuna ogolaanaya in ciidamada Turkiga ay soo degaan badda Soomaaliya, islamarkaana ay ka difaacaan wax kasta oo sharci darro ah. Muddadaasna oo lagu dhisi doono awoodda ciidamada badda Soomaaliya si waajibaadkooda qaran ay u gutaan. Turkiga waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, wuxuuna Itoobiya ugu hanjabay in dhulka Soomaaliya aysan imaan karin oo awood ciidan looga difaaci doono, kadib markii madaxweynaha Turkiga uu si toos ah ula xiriiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.